Loogu socdo wixii ka sokeeya waa aan isdillo. Haddii la isdilana ka carari doona aan kaftamaya, waa la yaqaanaa ninka jiiri doonaa, maxaan ku idhahdaa, tosiliga ee magan geli doonaa Kenya soo magan geli doonaa, waa la yaqaanaa. Socdo lagu kala badbaado markii la laalo isaga ee nin iyo awooddii ay noqoto waa gooni. Hadda saan wuu laalan yahay, waa run. Taliyaha ciidanku waa Farmaajo, madaxweynaha dalku waa Farmaajo, wasiirka gaashaandhiggu waa Farmaajo, ra'iisul wasaaruhu waa Farmaajo, wasiirka beeruhu waa Farmaajo, wasiirka kaneecadu waa run. Taas hadda waa xaqiiq wey. Waa dal qof leeyahay, dadkuna ay u shaqeeyaan. No, hadda Soomaaliya dowlad kama jirto, dowlad kama jirto. Waxaa ka jira dowlad iyo dal uu qof leeyahay, dadkuna ay u shaqeeyaan oo ay yihiin maato isagaas uu maamulo oo sharciguna ku maamulay. Maya, waa leeyahay, waa leeyahay. Inkaste oo aanan jeclayn dadka caytama, bosman, waan ogolahay aragtida iga duwan, waan ogolahay. Inkastoo nin weyn oo caytama aad tahay oo dadka caaya, qofka dadka caayana uu yahay laga roone aflagaado waxaan ahayn caqli kale, yacni dadka aan lahayn waa dad maaragtayto aan caqliyan fayoobeyn. Marka adoo nin weynaad caytantaa, marka inaad hadda jawaab aad iweydiiso waxaa ka fiicnaan lahayd inaad caydaadii sii wadato. Laakiin marka xaqiiqda laga hadlo, caqli dadku waa ku wada jiraa. Adugu kaad igula hadlayso waa caqli, laakiin caqligaagu waxa weeyaan waa ku aan si fiican waxa uu u arko aan u sheegayna rabitaankiisa ku dabakha. Aniga sharci baan ka hadlayaa mooyaane caqli kama hadlayo. Anaa caqli lana ma dhihin, laakiin anigu dastuurka dalka Soomaaliya waxaan diidayaa in lagu tunto oo qof inta iska yimaado uu dadkii iyo dowladnimadii Soomaaliya tunka saarto. Taasaa keenaysa. Ma aha laakiin inaan leeyahay dadku caqli ma laha, aqoon ma, aniga caqlina ma lihi, aqoonna ma lihi. Aragtidana waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin wixii dastuura waa in la raaco. Markaan kala aragti duwannahay, ma aha taada iyo tayda ee waa dastuur waxa lagu soconaya. Muhiimaddu waa intaasa. Wixii khalada iyo wixii gafana waa ka cudur daaranayaa. Dhigaa bosmankaas marar badan baa arkay isagoo caytabaya. Waxaanan aaminsanahay inuu yahay qof weyn oo muddo kara oo weliba aqoon leh, laakiin caadifadda iyo rabitaanka shakhsiga ah yaa waxaa fiican in aad maaragtay xakamayso. Waxaan jeclahay anigu qofku markuu caytamayo inuu si xitaa maaragtay caqli ku daro oo uu maaragtay waxyaalaha qaarkood uusan ku hadlin. Caydu waxa weeye colna way kaa geysaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi walba nina candhuuf ku tar, waxaa la yidhi walba nina candhuuf ku tugtay baa la yidhi, colaadaadina arag, waxna ma aadan yeelin. Qofka aragtida aan ku kala duwannahay waxaan jeclahay intuu ila doodo oon teleefonkayga siiyo, halkan aan ku casuumo, aragtida uu aaminsan yahay iyo aniga midda aan qabo intaan ka gudubno dastuuriyan. War dalkan iyo dadkan maxaa udana, maxaa laysku aamini karaa, maxaa lagu socon karaa? Dastuur soo maaha ay dhigatay ummaddu, kaaha loogu socdo. Wixii ka sokeeya waa aan isdillo. Haddii la isdilana ka carari doona aan kaftamaya, waa la yaqaanaa ninka jiiri doonaa, maxaan ku idhahdaa, tosiliga ee magan geli doonaa Kenya soo magan geli doonaa, waa la yaqaanaa. Walaal Curri, waad mahadsan tahay. Cidi igama dhex hadasho. Haddii layga dhex hadlayo mar horaa layga dhex hadli lahaa. Wallahi baan cidi iga dhex hadlin. Waxaan diidayaa, waxaan doonayaa dowladnimada Soomaaliya doonaya. Aniga Soomaaliya waa meeshaan ku dhashay, ku barbaaray, wax ku bartay. Muqdisho, Muqdisho, Soomaaliya kale maaha, Muqdisho weeyaan. Waxaan jeclahay magaaladeedu inay noqoto magaalo nabad ah, aan ku noqdo gurigeenna iyo aan ku lahayn, aan tago halkaas, aan aayar nabadgelyo u joogo anigoon xil iyo xoolo cidna ka doonaynin. Cid iga dhex hadlaysaana ma jirta, dalkayga iyo dadkayga iga dhex hadlaya. Taasaan jeclahay. Waxaan rabaa Farmaajo inuu sharci igu xukumo, dowladnimada Soomaaliyana uu sharci ku xukumo iyo nidaam. Hadduu xoog ku yimidna uu xoog dalka ku xukumo. Ma doonayo anigu had isla qumanaan. Aniga maalinkii la qaxayay imtixaan baan ku jiray. Fiiri, maalin Axad ah oo maxaan ku 29-kii bishii December meelayowga inay ahayd iyo 30-kii garan maayo waxay ahayd, maalmihii ugu dambeeyey bishii December 90-kii bay ahayd. Imtixaan baan ku jiray, dugsi dhexaan dhiganayay. Fiiri, intaa wixii ka dambeeyey eedaad iyo dalambaabi baan ku jiro. Maalinba dal baan cuskanayo, maalinba dal baan cuskanayo, maalinba meel baan tegayo, maalinba sibaan ahaa. Waxaan rabaa marka inta yara ii hadhay noloshayda inaan aayar guriganaga ku qaato, halkaa iska joogo, anoon Kenyana rabin, Itoobiyana rabin, meel kalena rabin, Muqdisho inaan ku dhex dhinto, halkaa ayr laygu xabaalo, sharaf anoo leh, cizi leh, Soomaali ah. Laakiin waxaanan yeelaynin in qof aragtidiisa iyo rabitaankiisa uu igu maamulo. Muhiimaddu waa intaas, inta aan doonayo waa intaas. Farmaajo waxa wixii Siyaad Barre laga diiday haddii Farmaajo laga yeelayo, waa caqli kala wey. Dalkan hadduu qof iska xukumayo, waxa weeye cid uga xaqle inuu iska xukumo Maxamed Xuseen Rooble oo meeshaa iska joogo ma jirto. Waa markii run laga hadlo, dadku runta way necab yihiin. Waxay dhihi waa sidan baa tahay, kan baa tahay. Cid ka mudan Maxamed Xuseen Rooble in uu maaragtay iska xukumo oo iska joogo halkaa uu iskaga baashaalo ma jirto, sababtoo ah waa degan yahay, carruurtiisii baa degan, reerkiisii baa degan, beeshiisii baa degan. Waa run weeye, Soomaalidu waa beelbeel wey. Laakiin kuwa jooga ee soo shaqa tegey, Farmaajo, Beyle, maxaan ku idhaahdaa, waxa la midka oo dhan waa lacag bay soo doonteen, wixii ay qaadan kareen waa qaateen. Hadday xabadu dhacdo, diyaarad bay fuulayaan, wax ka jooga ma laha. Farmaajo cidi kama joogto, Beyle cidi kama joogto, maxaan ku idhaahdaa, kuwa badan oo kale cidi kama joogaan oo tiro badan xildhibaanada reerahoodii.